Dadweynaha ku nool deegaanka Burdi oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxay eedeymo u jeediyeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye, iyaga oo ku eedeeyey inuu ka joojiyey ceelbiyood laga hirgelinayay deegaankaasi. Ayaa waxay cabasho u gudbiyeen xukuumadda Somaliland iyo cidda ay qusayso, iyaga oo sheegay inay baahi weyn u qabaan ceelbiyoodkani. Ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan ceelkaasi biyuusa ay u boodayaan waa ceelkii loogu talagalay Dila iyo soonaheyga in laga waraabiyo, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu biidnillahi kariim. Biyahaasi waa biyo aad iyo aad u macaan. Biyo kasta oo ceel kasta oo dhadhamisaan aad bay uga macaan yihiin. Qofka bila'aadmiga ah ee biyaha sidaa u socda ee dadka saa u ooman loo soo wado diidayana, waxaan u malaynayaa inay xataa iska daa shakhsiyaddii inuu wax kale islaamnimadiisa khatar ku sugnaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa la sheegayaa nin dhan oo wasiiru inuu biyahaasi yidhi maaragtay lama soo gelin karo Dila, lagamana keeni karo. Waxaan leenahay waxaasi wax caqliga geli kara maaha, waxaan yeeli karana maaha. Ninka biyaha diidaya, hay'adda biyaha soo saartana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr.
Warar soo baxayo wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha lagu dacwoonayo oo muxuu ahaa wasiir iyo muxuu ahaa qurbaha dhowaan ka soo noqday uu leeyahay mashruucan dabada ka soo gaadhay, meeshaasi biyaha la geeye Burdi la yidhaahdaa ha la joojiyo, yaan laga waraabinin, yaan laga shaqaynin, muxuu ahaa hawlo badan ka soo baxayaan. Adeerow, muxuu ahaa waxa wanaagsan muxuu ahaa in la isku taageeraa qurux badan, waxa muxuu ahaa xumaantana in la iska nahiyaa qurux badan. Waxa maanta aan raadinaynaa waa muxuu ahaa waa biyo, waa nolosha bini'aadamka ka bilaabantaa. Marka adeerow, muxuu ahaa khayr Allaha ku siiye, wixii muxuu ahaa side effectiga dadka ama bulshada wax ku dhex reebi kara ama waxa ummadda loo wado ee wax nolosha ah qofka xastaadee waa arrin adag.
In wasiirkii beeshani uu yidhi biyaha lagama soo saari karo Burdi. Waxaan moodayna in wasiirku yahay labada beel, labada dooxba isagoo wasiiru yahay, laakiin hadduu kala doortuu kasharadii waafi ka kala dhigo, isagaa ku dadla uu yidhaahdo waxay ku filan cadcad, cadcad bay ku filaatay, halkanna wasiir ba heli doontaa. Markaa waxaan leeyahay wasiirku horumarinka beesha ha ka shaqeeyo. Hadduu waddadii kala marayna dee waan ku hambalyaynayaa tumaraba.
Wasiirka hadda yimidayna uu halkii kuwii hore mareenuun maray. Waar waxaan leenahay wixii xun ha laga waantoobo, wanaaggana waan jecelnahay. Wasiirow, cid kastana way ooman tahay. Waxaannu ku leenahay wixii wanaaga dariiqii kuwii hore ay mareen ka leexo.
Oo ceel gacmeed, ceel riiga ayaa ifad qoday. Markaa waxaan codsanaynaa in ruyadayadii way rumowdee, biyaha hadda gacanta ay ku hayaan hay'adda Jarmalku in laga himilo keeno, sida ugu dhaqsaha badan lana ay u soo galaan degmada.
Ku nool degmada Dila, waxaan ka codsanaynaa biyaha inaad ceel noo qodaan hay'adda Jarmalka.
Anugu waxaan ka soo dhaansaday ceelkii Burdi ee Jarmalku qodayey, degtaana kaga soo dhaansaday. Markaa baahi adag adag ayaan biyaha u qabnaa.
Biyahani waa loo baahan yahay, Dilo way u baahan tahay, deegaanadeedu way u baahan yihiin. Baahi biyood baa jirta, baahidaa biyoodee jirta waxa weeyaan biyihii lagu baahay bixi lahaa Burdi wey.
Marka waxaan u baahannahay in magaalada biyo ku filan loo keeno, magaaladu biyaha kaa maaranto. Hadday magaaladaasi biyo hesho, horumar maalintaa ay biyaha ayaa u kow noqonaysa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.